Xiisad culus oo ka taagan magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixintan ku eegayaa. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeenna Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garay, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa xiisad dagaal oo maanta duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xiisadda ayaa si gaar ah ugu taagan bariga magaalada, gaar ahaan aagga xerada Gooja Cadde oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada hubaysan ee labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in militariga Somaliland iyo ciidanka deegaanka ay haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan halkaasi, taasoo ugu sii daraysa xiisadda taagan. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in labada dhinac ay heleen gurmadyo kala duwan oo ciidan ah, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey gaaray duleedka Laascaanood si ay ugu biraan dagaalka ka socda halkaasi. Dadka deegaanka ayaa dhankooda cabsi ka muujiyey in mar kale uu dagaal ka qarxo halkaasi, maadaama labada ciidan ay guluf ka wadaan duleedka xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi. Dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaa maalmihii ugu dambeeyey dib ugu qarxay aagga Laascaanood, kuwaasoo ay barbar socdeen duqeymo khasaare xooggan geystay. Duqeymaha ayaa si gaar ah u saameeyey xarumo ku yaallo bartamaha Laascaanood, kuwaasoo isugu jiro guryo ay degan yihiin dad shacab ah iyo goobo ganacsi intaba. Xiisadan cusub ayaa ku soo aadayso iyada oo bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo lagu amray in Somaliland ciidamadeeda ay kala baxdo aagga Laascaanood, sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidamada SSC si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay waxyeelada soo gaartay.